Waxaa jira inta badan aana la yidhaah, dad baa aana, qof baa aana loo xidhay.
Khasaaraha ugu badan waxaa keenaysta waxaa weeyaan in haddii maanta qof dhibaato uu geysto in loo xambaariyo qabiilkii dhannaa, haddii qof dhibaato loo geystana in qabiilkii dhannaa oo mujtamacii dhannaa halkaa ku noolaa inay kulligood wada victim ay yihiin oo wada dhibana ay yihiin.
Wuxuu uhi Nebigu: laysa mina, naga mid maaha qofka ku yeedha tolla ayeey, war ree hebelow idinmee, war laandheeraanu nahay, naga mid maaha. Qofka u dagaalamaa naga mid maaha. Qofka ku dhintaa naga mid maaha.
Maxaad outreachyo u samayn weydaan ama barnaamijyo wacyigelin ah oo bulshada aad ku baraysaan ruuxu sharciga iyo xuquuqda uu ku leeyahay?
In dembiilihii uu bulshadii dhex galay, qabiilna uu kafar ka dhigtay.
Wax ka qabashada dhaqanka iyo wacyigelinta kaalin sidee ah bay ka qaadan karaan odayaasha?
Ma jirtaa intaad baadhista tacadiyada aad wadeen kiis ku salaysan kiisaskiina oon kaa weydiinayo oo ah ciidamadii kala duwanaaya ee heer federaal ee wakhtigaas dalka Itoobiya ay dembiye ka geysteen bulshadeenna deegaanka Soomaaliyeed ood u diiwaangeliseen si aad ugu soo bandhigtaan bulshada kalana xisaabtami kartaan xukuumadda heer federaal ee Itoobiya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walba dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada dood wadaag ku saabsan shakhsiyeynta dambiilinimada iyo dhibannimada, oo barnaamijkeen uu yahay mid aan diiradda ku saarayno in bulshadeena kala duwan ee daafaha dunida, bulshadeena Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka deegaanka ku dhaqan, in aynu siino ama aynu ka wacyigelino dhibaatooyinka ama shaksinimada ama dembiilinimada, dhibannimada shaksiga ama shaksi ware hadduu qof dhib geysto laga dhigayo mid reeranimo amase la wadareynayo ayuu mawduuceena salka ku hayaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya oo marti sharaf kala duwan oo markaasi ku xeel dheer mawduucan inay bulshada fahansiiyaan oo ka kala socota qaybaha kala duwan ee rayidka. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaa waqtiga qiimaha badan ee aada noo horteen. Marka ugu horeysa waxaa barnaamijkeenan qeybka oo ila jooga oo barbar ila fadhiya oo Doctor Maxamed Xasan oo ka socda Jaamacadda Islaamiga iyo Maxamed Cabdiqaadir oo ah guddida baadhista tacadiyadii kala duwanaa ee ka dhacay, islamarkaasina xubin ka socda. Waxaa kaloo barnaamijkan qeybka ah Xamse Maxamed oo isaguna ka socda xafiiska cadaaladda, islamarkaasina ah shaksi yaqaana ama ku takhasusay ama sharci yaqaan, hadba sidaa u taqaanaan. Mudanayaal, kusoo dhawaada barnaamijka shakhsiyanimada, dambiilinimada iyo dhibannimada, oo barnaamijkan uu yahay mid aynu rabno in bulshadeenna aynu kaga wacyigelino. Idinkana codkana waa laydin siin doonaa si aad u aragtaan mawduuca hadba qaabka oo u socda iyo geedi socodka wixii fikra ee ka soo baxa barnaamijkan. Waxaan marka hore ku bilaawi doonaa oo aynu siin doonaa Doctor Maxamed Xasan oo isagoo ah ka socda Jaamacadda Islaamiga. Doctor, marka hore kusoo dhawow barnaamijka, waqtiga qiimaha badan waanu kaaga mahad celin. Doctor, kusoo dhawow. Marka hore bal 3 daqiiqad haysataa, 3 daqiiqo mawduuca iyo ajandaha uu salka ku hayo adoo u faahfaahinaya bulshada.
Ugu horeyn, gardarro waa dulmi, waa ku xadgudub qof bani aadama xuquuqdiisa in lagu xadgudbo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay dulmiga dunuubta ugu waaweyn. Gardarradu waa dunuub la galo, dembi la galo, dembiyada ugu waaweyn. Allahna subxaanahu wa tacaala naftiisa waa ka xaaraan yeelay dulmiga, innagana waa inaga xaaraan yeelay. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Mar labaad Allah wuxuu leeyahay: walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay cidna ma dulmiyo, kuma xadgudbo, ma gardarraysto. Allah wuxuu leeyahay xadiid qudsi saxiixa: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Naftayda waan u diiday gardarrada, Iyo inaan cid ku xadgudbee, idinna ha isku xadgudbina. Allana wuxuu leeyahay: waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsa. Qofka xadka alla gudba ee naftiisa u aaba yeeli waayaa wuxuu dulmiyey naftiisa oo keliya. Qodobka labaad waxa weeye, dembiilow yaa tahay? Mujrim waa ayo? Mujrim islaamku wuxuu u yaqaanaa qofka isagu dembiga sameeyey ee ficilka la yimi. Usro uma yaqaano, qabiilla uma yaqaano, mantiqad iyo gobol iyo magaalo uma yaqaano. Waxaa loo yaqaanaa qofka isagu keligii dembiga galay. Bal hadda u fiirso, qur-aanku muxuuna yidhi? Kullu mri'in bima kasaba rahiina, bima kasaba rahiin. Mar kale alla wuxuu leeyahay: lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Naftu waxay samaysay iyada unbaa iskale, iyadaa lagu qaadaa. Maxaa u dhexeeya tolla-ay iyo tolnimo? Oo macnaheedu yahay, maxaa u dhexeeya qabiil iyo qabyaalad? Maxaa u dhexeeya qabyaaladda ama tolla-ay? Macnaheedu waxa weeye, nebiga tusaale kooban inaga siiyey sala allahu calayhi wasalam, waa qabyaalad iyo qabiil. Wuxuu uhi nebigu: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Naga mid maaha qofka ku yeedha tolla-ayeey, ree hebel baan ahay, war ree hebelow idinmee, war laandheeraanu nahay, naga mid maaha. Qofka u dagaalamaa naga mid maaha. Qofka ku dhintaa naga mid maaha.
Aad mahadsan. Waxaan siinaynaa Maxamuud Cabdiqaadir oo qaybta tacadiyada ka socda.
Annaga ka commission ahaan waxaan ka socdaa commissionka baarista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida. Saad wada ogsoon tihiin, deegaanka muddo hadda ilaa 4 sano ah baanu ka wadnaa baarista tacadiyadii ka dhacay deegaanka oo hadda gabagabo maraya. Aan rajaynayo insha Allah inaan soo bandhigi doono reportka. Reportku marka waa report aada u ballaaran. Aan marka uu soo baxo, haddii aan la idmo, aan dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka aan ku boorinayo inay research ka sameeyaan ama qoraal ka sameeyaan oo wax qoraan. Waa albaab weyn oo muddo inaga xidhnaa oo hadda inoo furay. Marka waxaan hadda u dhaadhacayaa marka anugu afar qodob oo yaroo kookooban. Qodobka koowaadi uu yahay waayo aragnimada shakhsiyeynta dembiilanimada, waayo aragnimada aan kala soo kulannay muddadaas aanu baarista wadnay, deegaanka ka wadnay, waxyaalaha waayo aragnimada oo aanu kala soo kulan aan soo aragnay, caqabadaha aanu aragnay iyo casharada laga baran kara ee ay mustaqbalka tahay in looga guuri karo. Ujeeddada dembiilaha in dembiga uu galay isaga lagu koobaayo waa mabda asaasiya oo dhanka qaanuunka iyo dhanka shareecada islaamkaba, sidii hadda doctorku uu soo dhigay oo kaleeto, aas-aasi weeye. Waa mabda aas-aasiya oo lagama maarmaana, wax walbana tiir u ah. Marka waa in laga digtoonaado horta in qofku uu qof dembigiis difaaco. Waxyaalaha khibrad ahaan aan soo aragnay bay ka mid tahay oo hadda noo soo ifbaxay in dembiilihii uu bulshadii dhex galay, qabiilna uu kafar ka dhigtay. Yacni waxyaalaha aan aragnay bay ka mid tahay, waayo aragnay aan soo aragnay. Intii commissionku uu waday baaristii tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, xog ururinta uu waday, wuxuu arkay oo uu la soo kulmay, waayo aragnimo ahaan uu usoo arkay, in dembiiluhu meesha koowaad ee uu difaaca ka dhiganaya ay tahay qabiilka. Shakhsiyeynta eedda waa mabda muhiim u ah guusha bulshada deegaanka. Mabda muhiim asaasiya u ah weeye in dembiga ama eedda lagu shakhsiyeeyo ama lagu gaar yeelo ciddii geysatay. Waa mabda aas-aasiya oo dhanka diinta islaamka, dhanka dhaqanka islaamka, ee dhaqanka bulshada Soomaalida ah, dhanka qaanuunka dawliga ahee ummadda ay ku dhaqantay deegaankeennu, maadaama uu dalka Itoobiya ka mid yahay, dhammaan xeerarka qaanuunka dalku u degsani waxa weeyaan qofkii dembi geystay isagaa dembiga u gaar ah, isagaa dembiga gaar ku ah. Waxaa dhici kartaa in dembi marka la geysto uu qaabo fara badan baa dembiga loo geystaa. Waxaa dhici karta qofkii gacanta lahaa, qofkii ka qayb qaatay, qofkii amarka bixiyey, qofkii soo agaasimay, dhammaan horta kuwaas waa wada dembiilayaal.
Waa waddo dembiga gacanta ku wada la wada galay weeye, oo qof walba heerka uu leeyahay buu dembiile ku noqonaya. Laakiin intaas qabiil in dabada loo geliya ma aha, cid kaloo aan dembigaas la wadaagin inay, maxaan ku idhaahdaa, la wadaagta ma aha. Marka kolley iyadoo uu waktiga laysiiyey uu kooban yahay saan filayo sidii horey loo sheegay, mabda'a aas-aasiga ee aynu leenahay waxa weeye dembiiluhu dembiga uu geystay isaga inay ku keli noqoto, bulshadeenna in laga dhaadhiciyo, lagu wacyigeliyo, loo soo wada jeensado, weliba dadka furaha bulshada u ah, bulshada deegaanka dadka furaha u ah oo maxaan ku idhaahdaa dhaqanka ah, in arrintaas lagu baraarujiyo wey oo la fahansiiyo weeye. Annaga ka commission ahaan runtii waxaan wadnaa shaqo aada u adag oo hadda gabagaba maraysa. Shaqadaas markaan soo bandhigno waxay noqon doontaa dhigaal taariikheed, gashi bulsho, mustaqbalka wixii wax laga qori lahaa ee taarikh laga samayn lahaa bay noqon doontaa. Arrintaas inaad usoo baraarugsanataan baan rabnaa. Mustaqbalka waxaan bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, annaga lafteedu wacyigelin baan bilaabi doonaa, riboodka laftiisa bulshada aan ku wacyigelin doono. Marka waxaan rajaynayaa inaad usii diyaargarowdaan aqbalaadda iyo soo dhoweynta riboodka ka soo bixi doona commissionka haddii Alla idmo waqtiyadan dhow ee soo socda. Aad baad mahadsantihi, waan salaamay.
Aada u mahadsan yahay Maxamuud Cabdiqaadir oo ku dheeraaday. Waxaan kusoo dhaweynay stageka Xamse Maxamuud oo ka socda xafiiska cadaaladda, isla markaasna sharci yaqaan ayaanu siinaynaa.
Dembi waxaa la yidhaahdaa, sida ku xusan qodobka 23aad ee xeerka dembiyada dalka, fal kasta oo sharciga dalka, shuruucaha dalka ee kala duwan ku xusan inuu fal dembiyeed yahay, isla markaana haddii la sameeyo lagu mutaysanayo ciqaab, ayaa la yidhaahdaa dembi. Shuruudaha dembiga maxay yihiin? Qofka shuruudahee markuu buuxiyuu dembiile noqon karaa? Saddex shuruudood baa jira. Waa inuu qodob sharci jiraa ama xeer falka ka dhigaya faldembiyeed, isla markaana haddii la sameeyo xusaya ciqaabtii lagu mutaysanayey. Arrinka labaad waa qofka inuu falkii sameeyo. Arrinka saddexaadna moraal ahaan, in maskax ahaan ay qofka ka imato inuu falka sameeyo, ama qofka uu falka u galay si rabitaankiisa ama si maskaxdiisa ka imatay. Saddexdaa shuruudood marka la helo ayaa la yidhaahdaa fal dembiyeed baa dhacay, sa ku xusan qodobka 23aad ee xeerka dembiyada dalka. Dembiile ayuu noqonayaa. Dembiile wuxuu noqonayaa cid kasti oo samaysa fal ku xusan shuruucda dalka, isla markaana dembinimadiisu halkaa ku caddahay, ciqaabtii lagu mutaysanayeyna ay halkaa ku xusan tahay, ayaa dembiile la yidhaahdaa.
Wixii in la keliyeeyo ama la wadareeyo hanaanka cadaaladda keliya saameyn kuma laha, laakiin dhinac kastoo nolosheena ka mid a saameyn bay ku leedahay. Tusaale ahaan, xagga nabadda oo kale saameyn bay ku leedahay. Bulshadu inay nabad hesho, xasilooni hesho, saameyn bay ku leedahay. Waxyaabaha hadda tusaale ahaan barakac oo kale, barakaca markaynu aragno maxaa keena? Waxaa keena dembigii ama oo la wadareeyey. Macnihii waxaa weeye cid baa cid wax ka tabanaysa ama cid baa wax cid waxaynaysa, community dhan ama bulshada oo meel degan yay weeraraysaa. Marka waxay keenaysaa in la barakac yay keenaysaa. Haddaynu ka hadallo xagga qabaa'ilka oo kaleeto iyo isku dhacyada qabaa'ilka, khasaaraha ugu badan waxaa keenaysta waxaa weeyaan in haddii maanta qof dhibaato uu geysto in loo xambaariyo qabiilkii dhannaa. Haddii qof dhibaato loo geystana in qabiilkii dhannaa oo mujtamacii dhannaa halkaa ku noolaa inay kulligood wada victim ay yihiin oo wada dhibana ay yihiin. Xagga macnihii qaybsiga resource oo kaleeto yay gashaa wadareynta iyo keliyeeliddu, meel fara badan bay gashaa. Marka annagu waxaan is leeyahay dadka dhibanayaasha ee deegaanka joogayay suurtagal ma aha in ay cadaalad helaan haddii aanan hoosta laga xariiqin oo aan dusha laga saarin qofkii wax geystay. Hadda halku dhega halkaa ku dhegan, suurtagal ma tahay haddii dembiga anigu aan galay reer loo xambaariyo ama degmo hebel loo xambaariyo, cadaalad ma imanayso. Akhirkana waxay keenaysaa conflict iyo isku dhac iyo wixii laga carariyay bay keenaysaa. Marka aynu halkaa focus ka saarno meesha aan doonayno waxaa weeye, haddaynu dembigii keli ka dhigno, nabaddu ma hagaagaysaa? Cadaalad la helayaa? Xuquuqul insaankii ma hagaagayaa? Taas taa weeyaan taan ka hadlaynaaye.
Laakiin badanaa backgroundka sheekadeennu ma aha dhacdooyinka hadda caadiga ahee sharciga ahee ama crimeka maanta meesha ka dhaca ama kiisaska madaniga, inkastoo saameyn la leedahay, laakiin waxaan ka hadlaynay waa taas weeyaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Hadda waxaan u gudagalnaa qaybihii kale ee barnaamijkeena dhanka su-aalaha. Waxay ka warbixiyeen ahamiyadda uu leeyahay mawduuceenu iyo sida bulshadeena la rabo inaan uga wacyigelino ayaad hadda si guud iyo si gaar ahayd baad u fahamteen. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa hadda stageka amaan su-aalaha weydiin doonaa waa Doctor Maxamuud Xasan. Doctor Maxamed Xasan, waxaad ka warbixisay mawduuceena si qiime leh. Wax ka qabashada dhaqanka iyo wacyigelinta kaalin sidee ah bay ka qaadan karaan odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, dumarka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, adigoo ku salaynaya waaqiciga hadda bulshadeena ay taagan tahay iyo qaabkaaynu rabno in caqabadooyinka dhibaatooyinkan soo jireenka ah ee la falgalay bulshadeena looga wacyigelinayo?
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay, naga mid ma aha, bal haddaba fiirsada, naga mid ma aha qofka soo dhoweeya qofka dembiilaha ah ee dembi sameeyey, noocuu doonaba ha ahaado, ama mid diineed ha noqdo ama mid dadnimo ha noqdo, qofka hoosta soo geliyey ee qariyey naga mid maaha. Soomaalideenuna waxay tidhaahdaa qofka tuugga ee waxada, waxay dhahdaan waa tuug iyo tuug kalkaal. Qofka qariya waxay dhahdaan waa tuug iyo tuug kalkaal oo waa isku dembi. Anigu waxaan aaminsanahay run ahaantii waqtiga la joogo, haddii mujtamaceenna iyo bulshadeennu sida dhab ahaan ah ay u baraarugaan, isna kaashadaan, dadka waxgaradka ahna ay sida dhab ah u shaqeeyaan, daliil iyo tusaale iyo hagana ay ka dhigtaan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo meel cad saaray qofka dembiilaha ah, sidaynu horeyba u tilmaanay, waxaan isleeyahay mujtamaceenna wax badan baa iska bedeli lahaa. Laakiin waxaan aaminsanahay dhaqanku oo ah qaybta aynu u naqaano odayaasha dhaqanku waxay runtii yihiin waa haldoorka iyo mudanka ugu miisaanka culus ee la odhan karo waxay qayb libaaxle ka qaydan, qayb laxaadle ka qaadan karaan, qayb ballaadhanna ay ka qaadan karaan in la dembiilaha la takooro, in qofka dembiilaha ah la takooro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, balada u fiirso, markuu ka hadlayey qofka qof dila in isagii loo dilo oo meel kale aan la aadin, waxa uu ku tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala inay tahay nolol, oo qofkii qofka dilay baaba la dilayaaya, siday nolol igu jirtaa? Inta hadhay ee baaqigaabaa badbaadaysa. Mar labaad waxaa badbaadaya qofkii inuu ku dhiirado dembigii inuu sameeyo. Laakiin marka la yidhaahdo sida dhaqankeenuba yahay ama aynu naqaano sida la yidhaahdo, hadduu qofku yidhaahdo waxaa igaga soo hagaagaya waa firi, waa wax yaroo kooban ama shilimaan kooban ayaa igaga soo hagaagaya, sharcigeennuna ma yaqaano. Qofku hadduu qaangaar yahay oo xilkas yahay oo garaadkiisu, maankiisu iyo muruq maankiisu joogo, maalna uu leeyahay, ma yaqaano hadduu dembi galo cid kale ha la saaro. Innagu laakiin waynu naqaanaa caaqilada iyo qoyskaa qaybsato. Waxaa la idhahdaa, war maxaynu xeer lahaan jirnay iyo maxaynu lahaan jirnay? Idan waxaan leeyahay badbaadadeennaa ku jirta, amniga iyo istiqraarkaa ku jira in la shakhsiyeeyo, in la takooro, in la keli yeelo qofka dembiilaha ah. Idan isku duubnideennu waa qayb muhim ah ayay ka qaadanaysaa dhinac kastaba, sayr kasta marka la eego, weliba gaar ahaan dumarku iyagaa qayb laxaadla ka qaadan kara inay shakhsiyeeyaan oo keli yeelaan oo takooraan dembiilaha ayaan leeyahay. Wasala Allahuma wasalam calaa nabi.
Maxmed, haddii aan ku soconno dhanka su-aalaha, sideen u dhisi karnaa bulsho dhibano kasta uu ka dhex helo garowsho, xalmarin iyo biilaha la marsiin karo wax dawa loogu yeesho, iyadoo qabiilku aanu wax kaalin ah ku lahayn arrintaasi? Qaabkeeba markaasi bal xaalmarin looga heli karaa bulshada?
Si loo helo, si loo dhiso bulsho uu dhibanuhu oo dhibano kastaa ku helo dhexdeeda garooshinyo iyo xaalmarin, sidoo kaleeto dembiilaha dembiga geystay wixii uu geystay lagu gaar yeelo, iyadoo qabiilku Uusan door ku lahayn. Waxaa muhiim ah in la adkeeyo mabaadi'da cadaaladda, runta iyo isla xisaabtanka. Waa in la adkeeyo horta. Kow, marka in la aqbalo mabda'a mas-uuliyadda shakhsiga dembigu geystay in ay isagoo ku kooban tahay, horta in la aqbalo waa qodobka koowaad, si bulshada, maxaan ku idhaahdaa, loo helo bulsho dhibanihii uu dhexdooda ku dhexelayo qadarin iyo xaalmarin ama magdhow la siiyo, xaqiisiina uu helo, sidoo kale dambiilihiina lala xisaabtamo. Waa in bulshada dhexdeeda laga hirgeliyo mabda'a ah shakhsiyeynta ama ku keliyeelidda dembiilaha, dembigii uu geystay isaga in lagu kala yeelo. Labo, in dhibanayaasha la siiyo mudnaanta koowaad. Dhibanayaashu waa in ay helaan fursad ay ku sheegaan wixii ku dhacay. Waa in la helaa si loo aqoonsado dhibtooda loona sameeyo xaalmarin ku habboon, sida magdhow, taageero nafsiyadeed ama tallaabooyin kale oo dib u dhiska qofka loo sameynayo oo kale waa in la sameeyo iyana. Saddex, in la helo baaritaano madax bannaan oo dhammaystiran oo cadaalad ku salaysan in la helo wey, oo qofkii dembiga geystay dembigii uu geystay si madax bannaan oo cadaalada loo baaro. Afar, in sharcigu si siman ula dhaqmo qof kasta, oo qof kasta waa inuu sharciga hortiisa yimaado, sharciguna uu u siman yahay dembiilaha iyo dhibanaha. Sharcigu waa in hortiisa ay u siman yihiin. Shan, in bulshada loo sameeyo wacyigelin bulshada, maxaan ku idhaahdaa, guud ahaan in bulshada wacyigelin loo sameeyo. Waa in la fahamsiiyaa in eedda iyo ciqaabtu ay yihiin kuwo shakhsiyadeed ee aan ahayn kuwo qabiil ama kuwo bulsho ama kuwo group inayna ahayn. Bulshada waa in lagu wacyigeliyaa. Lix, waa in hoggaanka dhaqanka iyo bulshada ay taageeraan cadaaladda, odayaasha inay taageeraan cadaaladda la marinayo eedaysanaha ama dembiilaha la marinayo, dhibanuhuna uu xuquuqdiisa ku helayo, iyo dib u heshiisiin dhab ah in bulshada loo sameeyo, oo bulshadii dhibanaha, qofka eedaysanaha ah ee dembiilihii uu kala irdheeyey ee kala fogeeyey in la isku keeno oo dhib la heshiisiiyo oo dib, maxaan ku lagu soo celiyo. Waxaan filayaa intaas inay su-aashii igaga dhan tahay. Aad waa mahadsantihi.
Xamse, waxaan isku raacayna saddex su-aalood oo ka kooban isku raacayna, si uu markaasi si kooban isaguna uu uga warbixiyo isla mawduuceena. Xamse, kusoo dhawo marka mar labaad. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigantahay sida tan: Xamse, wadareynta dembiga caqabad intee leeg ayay ka tahay hanaanka cadaaladda? Maxaa qorshe ah oo uga yaala laamaha cadaaladda kala sareysiinta dembiilaha qabiilka uu gabaadka ka dhiganayo qofka dembiilihii? Adiga oo ka eegaya dhanka sharciga, sidee ayaa caqabadahaas looga gudbi karaa?
Runtii hanaanka cadaaladda, wadaraynta dembigu ama dembiga in la wadareeyo oo ciddii dembiga geysatay keliya aan la ciqaabin oo shakhsiyaadka cidda dembiga geysatay ehelkooga ama qaraabadooda loo gudbiyo, sida hadda ka hor dhici jirtay la sameeyo, caqabad weyn iyay ku tahay nidaamka cadaaladda. Waxay caqabad ku tahay nidaamka oogista dembiyada iyo nidaamka baadhista dembiyada. Waxay sidoo kale caqabad ku tahay ama ay sababtaa in ay bulshada ku kalsoonaan waayaan nidaamka cadaaladeed ee jira. Su-aasha kale ah, sidee looga gudbi karaa caqabadda wadaraynta dembiga? Waxaa looga gudbi karaa in la dhaqangeliyo mabda'a shakhsiyeynta dembiga oo lagu koobo dembiga ciddii geysatay keliya oo aanan loo gudbin cido kale oo aan falka geysan. Sidoo kale in hay-adaha cadaaladdu ay helaan madax bannaani dhinaca qabiilka iyo dhinac kastiba, inay ka madax bannaanaan nooc kasta oo faragelina marka ay baaritaan faldembiyeed fulinayaan. Sidoo kale in tallaabada ku habboon laga qaado cid kastii oo isku dayaysa inay qariso dembiilaha. Sida xeerka dembiyada uu dhigayo, cid kasti oo qarisa dembiile dembiilay noqonaysaa, caawiye dembiilay noqonaysaa, qodob sharci oo qabanaya ayaana jira. Marka bulshada waxaa loo baahan yahay inay ka waantoogdo, isla markaana ay maanka ku hayaan haddii dembiile ay gacan siiyaan si uu uga fakada hay-adaha cadaaladda ama ay u qariyaan, in iyagna ay dembiga qayb ka noqonayaan, ay caawiyaal dembiile noqonayaan. Arrinka kale laga gudbi karaay Waa in wacyigelin ballaadhan bulshada la siiyo. Dembigu in ciddii samaysay keliya uu ku koobnaado, in loo adeegsado oday dhaqameedka, culimaaudiinka, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo la adeegsanaya dhammaan warbaahinada, in wacyigelin la siiyo toos ah iyo mid dadban oo la adeegsanayo baraha bulshada iyo warbaahinada kala duwan, lagana wacyigeliyo bulshada in qarinta dembiiluhu ay dembi tahay, isla markaana ay wax u dhimayso danta cadaaladda, laguna booriyo bulshada inay caawiyaan cadaaladda, isla markaana dembiile markuu faldembiyeed geysto ka caawiyaan hay'adaha amniga sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Marka hadda bulshadeenna dhaqan wanaagsan baa ka muuqda oo isbeddel fiican baa jira, in hay'adaha cadaaladda garab la siiyo oo danta cadaaladda garab la siiyo oo dembiilaha la soo dhaweeyo. Marka dhaqankaa wanaagsan in la xoojiyo ayaan kula dardaarmi lahaa dhammaan shacabweynaha. Waqtigoo kooban awgeed intaas ayaan kusoo koobaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Maadaamood caawa bayaamisay dembiga kiiska shaqsigu galo, cidda iskale iyo meesha loo marayo iyo nidaamkay diintu ka qabto, maadaamaad ogtihiin wax fara badan deegaanka Soomaalida inuu ka dhacay, tacadi badan ka dhacay, haddana TRC la sameeyey oo gabagabo marayso, dhibka deegaankeenna ka dhacayna wax la soo koobi karo uuna ahayn, maxaa u diiday culimada deegaanka Soomaalida inay ka hadlaan masaajidada waaweyn kuna soo qaataan khudbadda maalinka Jumcaha ah dhibka deegaankeenna ka dhacay iyo dembiga cidda iskale iyo nidaamka loo marayo?
Yacni innaga hadda waxaynu ka sheekeynaa dambiilayaashii hore inaynu shakhsiyeyn u samayno falalka ay geystaan. Ilaa hadda deegaanka waxaa ka dhacda shakhsiyaad dembiye ay geystaan in faamiladooda loo soo xidho. Marka see baynu u gaaraynaa innagoo hadda tii ku jirna intuu mustaqbal iyo yacni aynu rabno inaynu fulino tii hore, see baynu maanta uga saari karaynaa? Tan baa maanta taaganba horta, tan baa u baahan inay laga hadlo oo shakhsiyeen aan loo sameynayn dembiyadii. Waxaad arkaysaa wiil janaguruba wax dilay ama wax dhacay, Hargeysa wuu carari, hooyadii iyo aabihii baa loo soo xidhi. Sharcigiina wuxuu qabaa qofka hadduu isagu wax geysto isagaa dusha saaranaya eeda. Marka iyadoo maanta ay jirto, see baynu mustaqbalka u sixi karnaa? Maanta ay hawsha taagan tahay. Su-aasha waxaan ku leexin Sheekh Maxamuud, see baynu yacni u sixi karnaa garaadka odayaasheenna? Hadda ka horna dood noocan oo kale iskugu nimaadnaan jeclahay. Odayaashu waxaad moodaa inta ay sameynayaan in ka badan inay xumeynayaan. Hadda waxaad moodaa in wanaaggii uu xumahoodii ka batay. Wax way saxayaan, gar way galayaan, hawl way saxayaan, laakiin haddana taa beddelkeeda waxbay hallaynayaan, waxbay qurbudayaan, iyagoon isticmaalayn sharcigii islaamigana mararka qaar baal maraya, sharcigii dawligana aan gaadhin weli. Marka iyaguna balqaab nooceeya ayaynu iyagana u xallin karnaa baan leeyahay.
Dr. Maxamuud, maadaama tiin institution jaamacadaha inta badan dee academician institutionsku waa waxyaabaha sameeya cilmi baadhista. Idinku intii isbeddel ka dambeysaba inta badan jaamacadda Jijiga Islaamiga la sameeyey. Marka laga hadlaya dhinaca nabadda iyo wacyigelinta bulshada, maxaad ilaa hadda wax cilmi baadhis ka samaysaa?
Ma jirtaa intaad baadhista tacadiyada aad wadeen, maadaamaad muddo 4 sano aad dhisan tihiin, kiis ku saleysan kiisaskiina oon kaa weydiinayo oo ah ciidamadii kala duwanaaya ee heer federaal ee wakhtigaas dalka Itoobiya ay dembiye ka geysteen bulshadeenna deegaanka Soomaaliyeed ood u diiwaangeliseen si aad ugu soo bandhigtaan bulshada kalana xisaabtami kartaan xukuumadda heer federaal ee Itoobiya? Waad mahadsantihiin.
Waxaa jirta dambi dad baa waxaa jira inta badan aana la yidhaah, dad baa aana, qof baa aana loo xidhay, aanaa lagu xukumay, intaasoo sanoo xidhnaa, xoolihiisii oo dhan buu waayey. Waxaa laga yaabaa inuu ku laxaad waayey, xataa waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi laxaad waayo oo wax walba ku waayey. Ma jiraa wax xeer ahoo horta dhigaya aanadaa iyo habka noocaas oo asaga oo qoran oo xeerarka Itoobiya ka mid ahaa, maadaama anigu shakhsiyan aan aad u aqoon, ka mid ahaa oo qofka xukumayo loo cuskanayo isagoo aan qofkii wax dembigii qofkii dembiga geystay ahayn? Aanadaas ma jiraa? Sidee buuse qofkaasi hay'adaha cadaaladda ee dhibka ku sameeyey mar dambe ugu kalsoonaan karaa oo uu dembigiisii iyo dadkii xataa kuwii curyaamiyey dhibka u geystay Oo laga yaabo in jeel lagu dhex dilayba dee qofka oo jeel lagu curyaamiyey ama jeel walaalkii oo kale ayagoo xaafaddan inta la xidhxidhay in yar ay ka soo baxday oo kale ah, sidee buu ugu kalsoonaan karaa hay'adihii cadaaladda ee habka waddadaas ku xukumay ama dhibaatada u geystay?
Marka wax la dilo, shareecadu waxbay ka tidhi, qaanuunkan kalena waxbuu ka yidhi, xeerkeennuna waxbuu ka yidhi. Miyay dhacday marna discussion inta la qabtay oo panel discussionkan oo kale la qabtay si conformity ay u timaado cultureka iyo maaragtay xeerka Etoobiya ee qaanuunada macnaha loo maaragtay qaanuunka Etoobiya iyo shareecadu waxay ka qabto, in maadaama aynu dee hal ummad aynu nahay oo islaam ah, in la iswaafajiyo ama la isu soo dhoweeyo? Marna miyay dhacday oo jaamacaduhu oo kale iyo si research macnaha looga sameeyo in arrintaa maaragtay conformity si loo gaadho miyaa la sameeya? Miyayna saaboonayn? Miyayse jirtaa in laga sameeyo hadda ka hor?
Inta badan bulshadeenna marka la eego, ama victims ha noqdaan amaba society-ga si guud, wacyigooda ku saabsan dhinaca shuruucda aad buu u hooseeya. Qofkan inuuna ka warhaynin baaba laga yaabaa victimka sharciyada jira ee deegaankeena iyo si guud dalkaba. Marka maxaad outreachyo u samayn weydaan ama barnaamijyo wacyigelin ah oo bulshada aad ku baraysaan ruuxu sharciga iyo xuquuqda uu ku leeyahay si guud dalka iyo si gaarana deegaankeenna? Middaa oo noqon karta inaad media u isticmaashaan ama pages-ka aad ku leedihiin social media xataa outreachyo maxaad uga samayn weydaan? Asalaamu calaykum.
Waxaan ku wareejinaa hadda stageka doctorka. Doctor, su-aalo badan baa lanaga weydiiyey oo ku saabsanaa isla mawduuceena. Adigoo markaasi soo koobaya su-aalihii, 2 daqiiqa ku siin.
Waxaa jirta wax la yidhaahdo in Allaha la yanzicu can sultaani ma laa yanzicu can alqur'aan. Madaxtinimada iyo dowladnimadu waxay daweysaa ama seenaho waxay wax ka qabataa ama seenaho waxay awood u samaysaa waxaanay qur'aanku waxaanu qaban buu xukunku qabtaa. Culimmadu maadaama oo dalku dowlad iyo dee kala dambeyn leeyahay oo shuruuc leeyahay, kuma dhawaaqi karto iyada oo mar walba xaqa bayaaminaya oo dembiilaha si dadban u sheegaya. Haddana dadkii dembiyada galay ee hadda mashruuca caawa aynu u caqiidanahay kulankeenani oo ah dembiilayaashii dembiga galay maxaa loo shakhsiyeyn laayahay, culimmadu si shakhsiya uguma dhawaaqi karaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay ka dhalato cillad taa ka weyn oo ah in ay dad isu bambaxaan. Sidaa darteed waxaan isleeyahay su-aashani waxay u khuduucaysaa dowladda iyo xukuumadda iyo hay-adaha amniga ayay u khuduucaysaa, laakiin culimmadu xukun ahaan inta badan way bayaamiyaan masalada iyada ah, waanay sheegaan, waana waajib runtii saaran meel kastaba inay ka sheegaan. Qodobka ah su-aasha uu keenay mudanuhu ee ahayd maxaa ka qabateen colaadaha soo noqnoqday ka jaamacad ahaan, maxaase idinka qorshaysan? Horta dabcan jaamacaddu way cusub tahay oo Aljaamica Alislaamiya fi Jigjiga way cusub tahay, waxay jirtaa muddo kooban oo sanad iyo bara. Muddadii jaamacaddu ay jirtay waxaanu ka qayb qaadanay colaadaha qayb ka mida oo ahayd colaaddii ka dhex dhacday gobolka Doollo ka dhacday, midayntii iyo walaalayntii dhacday runtii qayb bay jaamacaddu ka ahayd, weliba qayb laxaad leh ayay jaamacaddu ka qayb qaadatay. Laakiin qaybta ugu muhiimsan insha Allahu tacaala hadda qorshaha noogu jirtaa ee aanu madalayn doonaa waxa weeye inaanu soo saarno cilmi baadhis rasmi ah oo ku qotonta xaqaa'iqa dhibaatooyinka iyo curyaaminta ay nagu hayso qabyaaladda iyo in laysbeegsado oo aana aana iyo tol tollo ayay laysu dilo.
Deegaanka Soomaalida cid kasta oo faldambiyeed ka geysatay baaris baanu ku samaynay, xogtoodiina waanu sugnay. Ciidamada militariga hadday ahaayeen, xubno kaloo federaala hadday ahaayeen, kuwa deegaanka hadday ahaayeen, mas-uuliyiin hadday ahaayeen, cid walba hadday ahaayeen, waanu soo xaqiijinay, waanu soo baadhnay. Cid walbana meesha ay khusayso ayaa loo gudbinayaa oo nidaam dawliya weeye. Commissionku maadaama uu yahay commission dawliya, nidaam dawliya ayaa la marayaa. Wixii federaal federaal baa loo gudbinayaa, wixii deegaanana deegaankaa loo soo gudbinaya ciddii maxaan ku walaadaa geysatay. Saa markaa waxaan kaloo kusii darayaa, inta badan waxaa la yidhaahdaa waxaa qoladan baaristu waa intii dambe ee 10kii sane ugu dambeeyey baaraan baa la yidhahdaa. Laga soo bilaabo 1991dii ilaa iyo 2018kii weeyaan mandate-ka commissionku uu baarayo ee uu xaqiijinayo wixii dhacay uu soo baarayo ee uu xaqiiqadeeda bannaanka soo dhigayo. Marka Intaa marka laga aan ka duulno, commissionku cid kasta oo deegaanka Soomaalida ka geysatay tacaddi baaris buu ku samaynayaa, xaqiiqadeedana wuu soo bandhigaya. Arrinta kaleeto oo su-aasha saddexaad oo kaleeto lasoo bandhigaya waxay ahayd, waxaad ka dhawaajisay laba xubnood oo midna yahay dhibwade, dhibgeyste, midna yahay dhibbane oo meel ku wada nool. Labadaas sidee baa loogu abuurayaa, maxaan ku idhaahdaa, cadaalad? See cadaalad helid ay u yeelan doonaan oo cadaalad loogu samayn doonaa? Cadaalad waxaa loogu samaynayaa, kow horta marka koowaad, annaga waddada aan samaynayno oo commissionku u asaasan yahay waxaa weeyaan reconciliation baan leenahay. Dhab u heshiisiin wax la yidhaahdo baan commissionku leeyahay. Commissionku marka wuxuu bilaabayaa nidaam dhab u heshiisiina oo bulshada dhexdeeda ah ayuu ka bilaabayaa. Dadkii dhibaatada geystay iyo kuwii dhibta geystay ayaa, maxaan ku idhaahdaa, loo soo bandhigayaa.
Maxay barnaamijyo u samayn laayihiin dadka lagu wacyigeliyo xuquuqahooga iyo shuruucaha dalka? Kolley barnaamijka uu jiraa, barnaamijka sharciga ee bulshada ayaa la yidhaahdaa. Maalinka Sabtiga ayuu ka baxaa SR TV. Mawduucyo kala duwan baana laga hadlaa. Bulshadu inta ugu badan inay ku taxadayin baa laga yaabaa, marka inay ku baraarugsanaadaan baa loo baahan yahay. Su-aasha kale ah dembiile iyo dembi maxay ku kala duwan yihiin, mawduucii hore ayay ku jirtay. Kolley faahfaahin kooban baanan ka bixiyey, waxba ku laami maayo, halkaasaan kaga gudbi. Dembiga shakhsiyaad badan ay galaan qaabkee loola xisaabtami? Saan hadda kahor ka soo dhawaajiyey, dembigu waa shakhsi, shakhsi kastina inta uu dembiga ku leeyahay ayaa lagu abaalmarin. Marka baadhista la sameeyo, baadhis madax bannaan ayaa la fulin, cid kasti dembiga intay ku lahayd ayaa markaa la marsiini. Su-aasha kale ee ahayd ku saabsanayd shakhsiyeyntii dembiga, weli caqabado ayaa ka taagan. Runtii kama dhigna qof faldembiyeed geystay ama shakhsiyaad faldembiyeed geystay haddii ay goobta ku sugnayn oo baadhista marka la fulinaya shakhsiyaad loo soo xidhay, ciddaasaa dembiilaha kama dhigna. Dembiile marka la leeyahay procedure bay martaa, waa in ciddii kiiskiisa la baadho, maxkamad la horgeeyo, cadaymihii la dhammaystiro, cadaymihii marka la dhammaystiro maxkamadda xaashada eedda looga akhriyo, istifaaciisii waqti la siiyo, istifaaciisa marka la waqti la siiyo, maxkamaddu ay ka go'aan gaadho, markaas ayaa la odhan karaa qofka dembiile. Marka su-aalaha intaas ayaan kusoo koobi lahaa, waqtiga kooban awgeed. Aad baa u mahadsantihin.
Waayag dabasha qiimaha qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmarinaa barnaamijkeenii ku saabsanaa dood wadaagga shakhsiyeynta dembiga oo ay soo diyaariyeen amse iska kaashadeen hay'adda OVS iyo CR oo kaashanaysa Midowga Yurub. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanayay oo marti sharaf kala duwan nagu ahaa Doctor Maxamuud Xasan oo ka socday Jaamacadda Islaamiga iyo Maxamuud Cabdiqaadir oo isaguna ka socday xafiiska ama komishinka tacadiyada deegaanka iyo Xamse Maxamed oo isaguna ka socday xafiiska cadaaladda, islamarkaasina ah garyaqaan. Waxaana barnaamijkan qeyb weyn ka qaatay oo isku soo dabriday waa Khaalid. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee qiimaha badan ee kasoo qayb gashay madasha, waxaan idinku dhaafinaa nabad ahaada walba dunida dafaaca ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.